Sidee bulshada looga dhaadhicin karaa muhiimadda goobahaas taariikhiga ah, maadaama aysan ku baraarugsanayn muhiimadda ay u leedahay?
Maadaama oo la yeelin in la ilaaliyo rabo, yaa ilaalinaya? Qaabkeena loo ilaalinaya? Yaana ka mas-uul ah oo ilaalin karo?
Dood cilmiyeed ku saabsan muhiimadda ay leedahay ilaalinta goobaha taariikhiga ah ee Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Akadeemiyadda Dhaqanka, Cilmiga iyo Suugaanta, ayna ka soo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan, aqoon-yahano iyo marti kale, ayaa lagu qabtay xarunta Akadeemiyadda Dhaqanka, Cilmiga iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho. Doodan oo ay ka qayb galeen Admiraal Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, Gudoomiyaha Hay'adda Cilmi Baarista Badaha Soomaaliyeed, Professor Maxamed Cumar Dalxa, Agaasimaha Waaxda Dhaqanka ee Akadeemiyadda Dhaqanka, Cilmiga iyo Suugaanta, Professor Maxamed Cilmi Tooxow iyo Agaasimaha Madxafka Qaranka Cismaan Geedow, ayaa waxaa looga dooday ahmiyadda ay leedahay ilaalinta goobaha taariikhiga ee dalka iyo sidii looga hortagi lahaa baaba'a ku socda goobahaasi.
Soomaalida waxaa la yidhahaa hidaheeda iyo dhaqankeeda aqalay ku muujisaa. Aqalka inta muujisa waa inta baadiyada ee aqalka deganaa jirtay, laakiin Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer Africa, haddii laga reebo South Africa oo xooga yar laga badisay iyo Mozambique oo jasiira ah, inta kale anaa ugu dheer. Marka taariikhdayna kulligeed xeebtaasay taalla xaqiiqa haddii la yidhaah. Marka halkaas ayaana taariikhdii iyo wixii laga tegay wanaag iyo samaan, farax iyo fikir iyo dhibaato iyo wanaag wixii dalkaanu soo maray xeebahaasay ka muuqdaan.
Waa la garan karaa degmooyinkii ilbaxnimada, Baraawe, Marka, kulli dhammaan waxaasoo dhan, Shabeellaha Hoose keliya iyo intaad eegtid Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo dhulkan oo dhan iyo ilaa iyo Jubbooyinka iyo Kisimaayo, gobollada koonfureed, ummadaanba taariikhba lahayn, wax laga soo qaada aanan lahayn ayaan ku astaysannahay. Talyaanigana waa xaqiray, halkaasuu ku haystaa wixii asaga ee gumaysiga ee ummaddan Soomaaliyeed ee taariikhdoodii ay lahayd.
Goobahaas qaarkood waxaa ka mid ah goobihii taariikhdii horey ka tageen saldanooyin hore qadiima, sidii saldanadka Ujuuraan oo kale, aahaaray ka tagtaa jirta. Maanta wax daniha lama arko. Marka anigu waxaan u arkaa waa howl aada iyo aada muhiim u ah in arrintaas la baaro oo aada iyo aada looga baaraandego.
Si Soomaalida loo wacyigeliyo in waxa maanta aan hayno waajib nagu tahay inaan dadka naga dambeeyo aan u ilaalino sida ay tahay.
Gudoomiyaha Akadeemiyadda Dhaqanka, Cilmiga iyo Suugaanta Ismaaciil Yuusuf Cismaan ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in laga hortago baaba'a ku iman kara goobaha ku suntan dhaqanka ummadda Soomaaliyeed.
Maanta mawduucan waxaan usoo bandhignay, waxaan aragnay in dadkii dhallinyaradii halka ee dalka joogtay ama hadda soo kortay in muhiimadda ilaalinta deegaanada iyo goobaha taariikhiga muhiimadda ay leedahay in loo bidhaamiyo. Akademiyadda oo gudanaysa waajibkeeda ka saaran howlahaas waxay ku dadaaleysaa in bal horta dadka loo bidhaamiyo, la tuso muhiimadda ay leedahay in la ilaashado goobaha taariikhiga dalkan uu leeyahay.
Xilliyadii ugu dambeeyay ayaa waxaa jiray in ay baaba'ayaan goobo badan oo taariikhi ahaa.